Haddii uu wejiga haarkaa leeyahay, madmadow ay finan kugu reebeen, gadgaduud, alaabtan way ku caawineysaa, wejiga way ku qurxineysaa, dhaldhalaal ayay u yeeleysaa. Sidoo kale waxaas dhan way kaa nadiifineysaa. Waa face mask ama rice mask aan inaba caadi ahayn, si yaroo qurux badan loo sameeyey. Saddex shay kaliya ayaan ka sameeyey, ka faa'iideysta idin leeyahay. Wejiga ayaa loogu talgalay maskigan ee ah, wejiga ayaa la marsadaa, wayna ku anfici doontaa, waana anti aging ya. Haddii aad tahay 100 jir, 50 jir baa u ekaaneysaa insha Allah. Marka gabdha, insha Allah ka faa'iideysta. Waa bariis aan biyo lasoo dhigay, kadib waxawaaye waan soo dhaqay. Bariis caadi ayaan ka sameynay alaabta ama maskiga. Saa ujeediinba, bariiskii markaa soo dhaqa, dabka ayaan soo saaray, biyo yaraa kusoo shubay. Markuu soo gursado, yacni si fiican u karo bariiskaas, ma badno bariis qiyaastiisa, waan ka dejineynaa. Saa ujeediinba waa kana. Markuu noo soo qaboobo, mashiina inta soo dhiganay, waan shiidinaa. Mashiintaana isticmaalayaa, mida juuska waa isticmaali kartaa. Kadib waan soo shiiday, wax biyo ah kumaana darin. Okay, bariiska iyo wixiisa biyihiisa yaryaraa ma ogey. Kadib shahmiir baan soo qaadanay, waan miiraynaa. Yacni waxaan rabnaa maski nadiif inay nooga soo baxdo oo wax sharuurac sharuurac lahayn, nadiif ah, saa ujeediinba hadda. Kadib liin dhanaan ayaan kusoo daadiyey biyaheeda. Liin dhanaanta aaday u fiican tahay, wejigu way nadiifisaa iyadana. Kadib waxaan kusoo darnay warango ama cornstarch saa u taqaaniinbo ayaan kusoo darnay oo hal qaada ah. Warangada wejigu way nadiifisaa, way cadeysaa, wasaqda way kaa hoobineysaa. Marka waa kaasaa. Kadib vitamin E ayaa kusoo daray. Vitamin E ga aada u wanaagsan yahay, nooc kalaro badanaa jiro, kana isticmaalaya mid jaalo ah, laakiin mid cagaaraa jiro. Marka waa kaa iyo mid gaduudan, noocyo badan. Okay, intaas markaa kusoo darto waa isku qaseysaa. Kadib diyaar waa maskigaaga. Dhalo yaraan kusoo shubnay. Kadib waxaa waan ku keydsanaynaa. Wejiga ayaad marsanaysaa isbuucii laba mar, hal mar, saa jeceshahay. 5 beri isbuuci ka marsan kartaa. Wejigaagana glowing fiican ayuu yeelanayaa, caqabadahaas dhanna way kaa baxayaan, wejigaada nadiif ayuu noqonayaa, wayna kaa saareysaa madmadowga finan kugu reebeen, haarta, gadgaduudka, waxaas dhan waa isma arkeysiin. Mar walbana hadaa daaimto wejigaaga, waxaan ku dhahay kadkaduud iyo wax iskuma arkeysid. Mar walba waxaa noqonaysaa 15 years. Okay, isticmaalahay gabdhaha quruxda badan ee maanta qurxinteena uga sheedan tahay. Sidoo kale muuqaalka xiga daawada, alaab jirka lagu dhaqo waaye, qurxinayso, dabiici ah, ka faa'iideysta oo like.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada gabdho. Waxaa idin wadaa alaab jirka nadiif idinkaga dhigayso, qurux iyo dhaldhalaal badan idin siinayso. Haddii aad tahay gabar umul ah ama gabar aroos gali rabto, alaabtan way ku anfacaysaa. Waa xamaam maqrib si dabiici loo sameeyey, maasha Allah. Waad ka maarmeysaa xamaam maqribka magaalka lagu gado, wuu ku anfacayaa. Xataa haddii aad rabti waad ka ganacsan kartaa alaabtan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aada skinka u qurxisaa, glowing fiican ayay siinaysaa, brighten ayay ku siinaysaa. Ka faa'iideysaan kule gabare. Intaan ayaan ka sameynay. Waa shumburo, xabad suudo, huruud iyo qasil, afartan shay ilaa kuwo kale. Digsi ayaan dabka saaray. Timir waa alaabtan, timir aan lafti ka bixiyey, aan biyo yar dabka la saaray, saa ujeediinbo. Timirtii markay jilaacdo waa jejebineysaa sida hadda sameyneyno. Markaa jejebisay ayaa alaabtii kale gadaal ugu soo dari doontaa. Step step ayaa idin tusaya, insha Allah ka faa'iideysta. Timirta markay yara karto, waxaad sameynaysaa saliid, koob buuxo oo saliidda olive ah ayaad kusoo darsanaysaa, saa ujeedidba hadda. Kadib waa isku dhex qaseysaa, si fiicana isku dhex gelinaysaa. Kadib waxaan soo qaatay qumbo. Qumbahan meel kasta ayaa laga helaa, saas wuu egyahay, laakiin wuu dhalaali doonaa, gadaal ayuu ka dhalaalayaa. Hadda saa ujeediinbo, saliidii qumbaha iyo oliiftii iyo timirtii ayaan isku dhex qaseynaa, yacni dabkay saaran yihiin waa isdhex gelinaynaa. Waa kasaa asxaabe, saa ujeediinbo. Markay sidaas soo noqoto, meesha waxaan ku haysanaa shan shay oo kala duwan. Waxaan soo xoqnay saabuunta Dove, hal xabo saabuunta Dove ah ayaan soo xoqnay, waan kusoo darsanay, saa ujeediinba.
Kadib si fiican baa isku dhexgelinaysa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa sokorta brownka. Kani waa sokorta brownka, meel kasta ayaa laga helaa. Sidoo kale waa kafeega caadiga dhalada ku jirto ayaa kusoo darsanay. Kadib haddana waxaa waaye si fiicana isku dhexgelinaysaa ilaa 3 daqiiqo. Kadib waxaan kusoo darsanaynaa alaabtii. Waa shumburo, waa xabad sawdo, waa huruud, waa qasil. Afartaas shay ayaan kusoo darsaday, saa ujeediinba. Geeskan waxaa ugu diyaarsan caleen. Caleentaas ayaan kusoo dari doonaa. Yani caleen ayaan dabka saaray, biyo la saaray. Markay soo burtay waa soo miireysaa, kadib waa kusoo darsanaysaa. Inaba caadi maaha guys, ka faa'iidaysta idin leeyahay gabdhaha quruxda badan. Markaa kusoo dartid waxaa waaye muddo waxay qaadanaysaa kariskeeda ilaa 8 daqiiqo. Okay, caleenta biyaheeda kusoo darnay. Si fiican time si ha kaa karto, waana walaaq mar walbood kortaagno, haddii kale way kaaga dhigaysaa, way kaa gubanaysaa, ma garat. Waxaa kaloon kusoo darsanaynaa aloe vera gel. Aloe veraha aad buu u wanaagsan yahay, isagana skinka wuu qurxiyaa, wuu carfiyaa, maasha Allah. Gelka siibo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Kadib qiyaas ku filan baan kusoo darsaday, saa ujeediinbo. Haddana waxaan kusoo darsan doonaa rose water. Rose waterka aad isagana u wanaagsan yahay, caraf yar uu leeyahay, alaabta dhan maasha Allah uu ka dhigayaa. Haddii saa ujeediinba, haddana waxaa waa isdhexgelinayaa adii ilaa 7 daqiiqo camal. Markaa aan soo laabtayna sidaan ayuu noqday. Alaabtii dhan waa isqabatay, maasha Allah, way isjijiidaysaa, kaaliska arag. Waxaad sameyn kartaa intaa qaboojisid ayaa haddana soo shiidi kartaa, haddaan rabina caagada ayaa ku diyaarsanaysaa. Xamaam maqrib dabiici ah waaye gabdho. Alaabtan fridgeka ayaa gashanaysaa qeybta hoose. Maalinka u baahatid skinkaaga aad dhaqaysid ama jirkaaga, waxyaraa kasoo darsanaysaa, meel ayaa ku shubeysaa baaquli, waxyaro biyo kulula kula dareysaa. Kadib waxawaa jirkaaga ayaa ku dhaqanaysaa, wasaqda iyo haruufta iyo waxa dhan ayuu kaa qaadayaa. Jirka qoorta ilaa lugaha ayaad ku dhaqanaysaa, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Haddii aad tahay gabar aroos gali rabto, aad iyo aad ku anfacaya. Haddii aad tahay hooyo umul ah, wuu ku anfacayaa. Gabdho, isqurxiya, ka faa'iideysta alaabtan dabiiciga ah, wayda anfacaysaa. Hataa waa ka ganacsan kartaa haddii aad jeceshahay. Okay, waa kaasahay, maasha Allah, xamaam maqrib kaariska arag ah, qaab casriyeysan oo sahlan weeye. I hope aad ka faa'iidi doontaan. Videoga like gareeya oo share gareeya. Jirkaaga ayaad ku dhaqaysaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Wuxuu ku siinayaa skin glowing ah oo dhaldhalaaleyso oo qurux badan, laga sheekeyn karin. Waxaa idinka codsanaya videoga inaa meel fog gaarsiisaan. Maalmaha waa yara caajisay, wax ma iin soo gelinin. Hadda ayaan isku daya insha Allah inaan si fiican u dadaalno oon meel fog na gaarsiisaan insha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Video
Ma doonaysaa jirkaaga dhan inuu isku ekaado, weliba si dabiici ah? Haa, hadday ta jawaabtaada, soo dhawow. Waxaa idin wadaa kareenka quruxda badan iyo alaab jirka lagu dhaqo, lagu nadiifiyo, jirka dhalo kaaga dhigayso. Kareenkan aan idin tusi doono ayaad sameysanaysaan, jirka ayaa marsanaysaan. Waa dabiici. Alaabta maanta soo geliya dhan dabiici waaye. Jirkaa marsanaysa, waxaan ku dhahay jirkaaga waxaa baby skin ayuu noqonayaa. Wejiga ma ahan, only body. Kadib waxaa waaye kareenkan waa dabiici, wax dhibaato kuuma keenayo. Soo tijaabiya idin leeyahay, gurigiina ka heleysaan. Alaabahan ka sameeyeyna waa iska simple. Insha Allah isku day inaad sameysataan.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira Natural Beauty. Asxaabi, maanta waxaan wadaa kareemkan aa ujeedaan. Waa qasqas dabiici loo sameeyey, ma aha qasqaskii oo kareemada ama kimikaalka la qasaayay. Kani waa qof kasta uu qancinayo oona dabiici ah, 100% laydinka hubo. Ka faa'iideysta idin leeyahay. Videogana hadduu ku qanciyo, liketa igu sharaf badan, waad ka faa'iidi doontaan. Channelkan waa Amira's Cuisine oo idinla hadleyso. Channelkay kale ciladaha ku imaada, laakiin waa lagu tabi jiraa, waa laga shaqeynaya. Laakiin intaas inta ayaan rabaa inaan waxyaabo badan oo qurxinta idinkaga faa'iideeyo. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan, qalbi furan. Maantana waxaa idinkaga faa'iideynaya khasqaskan ama kareemahan isku jiro, jirkaaga qurux kaaga dhigayo, weliba baby skin ku siinayo, glowing skin, jir nuunayo, maasha Allah ka faa'iideysaan ku leeyahay. Inta waxaan ku hayaa afar shay keliya. Afartan shay maxaa waaye? Kan koowaad waa galsaliin. Guri kasta oo Soomaali ah galsaliin lagama waayo, maasha Allah. Galsaliinka keligiisa hadaa marsatay xataa skinka qurux buu ka dhigaa, Dhaldhalaal u yeelaa, skin nadiif oo qurux badan ku siinayaa. Sidoo kale glycerinka biyihiisa ku qasanaysaa hadaa rabta keligiisa, okay, waa isagane. Waxaa kaloo inta ku haystaa kareemkan, qof kastuu garanayaa papaya creamkan, waana raqiis, maasha Allah. Asagoo original fake jiro, kankii originalka ahaa waay, maasha Allah, aad buu u fiican yahay. See ku kala garan kartaa? Waa garan kartaayo, screenshot ka qaado. Waxaa jira kuwo oo colorkooda cadiin cadiin ku jiro iyo kan waa dark, yani papaya dark ee waay, waa ujeediin. Kareemkaas ayaan rabnaa isagana. Sidoo kale waxaan geeska ku haynaa baby oil, caruurta yaryar ayaa loo mariyaa umusha ah. Baby oilka asagana laguma gaaro skinka, maasha Allah, skin dhaldhalaalayo qurux badan ayuu ku siinayaa oo maasha Allah eh. Sidoo kale waxaa inta ku haystaa kareenka Vaselineka ah. Waa kareen mid waxaa jira oo biyo ah, yani mid biyaa soo baxay kareenkana ujeedaan yaa kansaan uu egyahay, kareen waaye. Kaas kalena saliida waaye, yani waa Vaseline oo biyo ah kan, laakiin kareen waaye, okay. Marka waa kaasa asxaabteeda, isagana waa ku darsanaynaa. Intaan ayaan rabaa inaan isku qaso oon isku habeeyo. Skinka wuu qurxiyaa, nadiif uu ka dhigaa, maasha Allah. Inaba caadi maaha afartan shay aa ujeedaan. Waxaa rabnaa inaan isku qasno afartan shay, ila socda. Kowle hore waxaan ku bilaabeynaa lotionka Vaselineta ka sameysan. Maasha Allah, asaga waa ku dhameynayaa maadaama oon rabo wax adiga ilaa bil ihaynayo. Sidoo kale lotionka babayga ayaa rabnaa haddana inaan kusoo darsano half. Waxaa kaloo inta ku haystaa glycerinkan, asagane waxawaaye isaga dhana kusoo ridayaa meeshaas. Glycerinka, maasha Allah, lagama sheekeyn karo waxtarkiisa. Qofkii garanayo unbaa garanayo, qofkii aan garanayninoo soo gadaan kuleeyahay. Waa raqiis, hadee u badato waa $2, haday u badataan ku dhah, hadii kalena kaba sii yar. Waa kaasaa glycerinkii. Ka bacdi waxaa meeshaas ku haystaa, ujeedaan, baby oil, saliida caruurta yaryar. Saliidaas ayadana waa kusoo shubayaa. Maasha Allah, horta caruurta bis looguma talgalinoo dadka kalena way isticmaali karaan, laakiin anaga hadaa Soomaalina waxaa ka aaminsannahayba saliida caruurta yaryar inay yihiin oo la isticmaali karinba, laakiin waa la isticmaali karaa oo kareemaha lagu darsadaa. Maasha Allah, ay ka dhigay weyna carfina kareenka. Intaas markaan isku soo dardarsaday, hadda waxaan soo qaatay mashiintan. Waxaa rabaa inaan ku shiido mashiintan. Qof kastoo garanayaa, tan waxaa waaye midii lagu shiidayo keeg iyo waxaas, laakiin midda aniga isticmaalayo waa mid ii khaas ah oo iclaanka iyo waxaa ku qasqasto. Waa kaasaahe, waa shiidayaa. Asxaabteyda, inaba caadi ma ah kareenka inta kasoo bixi doono ama khasqaskan aan dhahnay, caadi ma ahan wallaahi, waad ka heli doontaane. Waxaan ku leeyahay soo tijaabi. Xataa adigoo waxaan dhan qasin ayaad waxyar qasan kartaa ood meel dhigan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxyar oo fudud oo maasha Allah jirkane kaa haleyneynin ood hubtid waaye, ee qarash badanna kaa qaadaneynin. Hadday u badato wax $10 gaareynin waaye lacagtiisa. Marka waxaan ku leeyahay soo tijaabi haddii aad rabtid jir qurux badan, dhalaalayo, skin nuurayo, maasha Allah. Caag ayaan soo qaatay, waa ku shubeysaa asaga dhan. Kareenkan waxaa waaye hablaha jecel inay skinkooga bedelan oo jirkooda rabaan dabiici inuu, yani jirkooda natural u ahaada rabaan ayaa isticmaali karo. Kuwa aan rabinne waa iisoo sheegi kartaan haddii qasqaska rasmiga ahaa hadaa rabti inaa idiin soo geliyo. Okay, waa commenti igu soo qora, waa idiin soo gelinaya. Weliba qasqaskii ugu qaalisanaa soo gelinayaa. Commentiga linka arko. Gabdhaheyga quruxda badan, videoga hadduu idin qanciyo, like iyo sharekaba iskugu dara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaad noola socoteen.
Video isku kulmeen sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.